Qaybta ciyaaraha, ciyaarihii xalay dhacay oo xiise badnaa oo ay ka mid tahay tartanka Euro 2020-ka iyo sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya oo la ciyaaray dalka Cumaan oo laga badiyey. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaa la socday oo soo ururiyey faalle qoreenkeena ciyaaraha Maxamed Axmed Daysane oo iminka stuudiyaha fadhiya BBC da qeybtiisa kale wararka. Bal Daysane saaxiib, waxaynu ku bilaabaynaa xulka qaranka Soomaaliya oo laga badiyey iyagoo aan haysan tababare. Bal noo faahfaahi kooxda kubadda kooxdaasi Soomaaliya, sida xaalku ahaa xalay iyo ciyaarta iyo duruufaha ku xeeran.
Xaqiiqadii Bidhaan, waxaan dhihi karaa dhalinyarada oo badankood dibadda laga keenay, waxaan dhihi karaa cayaar ayay muujiyeen haddii aad fiiriso waqtiga yar ay haysteen iyo macalin la-aanta. Inkastoo goolhayaha Soomaaliya oo labada gool ka dhalatay qaladka asiga oo lahay, khaasatan kubaddii koowaad oo lagu soo gamay inuu dhinac iskaga bixiyeed, inuu hortiisa u bixiye ma ahayn, kadibna lagu celiyey. Goolkii labaadna qaladka asiga uu ku galay oo goolkulaad laga dhigay. Laakiin waxaa u malaysaa dhalinyarada Soomaalida in la leeyahay waxay u baahnaayeen in muddo dheer la xareeyo laysku hayo. Haddii cayaartooyda ay yihiin cayaartooy professional ama xirfadlayaala, uma baahna muddo dheer in laysku hayo, oo waxaa loo baahan yahay tababaraha inuu ayaga isku qaabeeyo oo koox ka dhigo oo dheeli karto. Waqtina ma hayaan, saan ognahay cayaartooy laga keeno wadamo kala duwano kooxa u dheelaan, inta badan kooxooday u dheelaan waqti ma hayaan, waana rag xirfadlayaala, uma baahna in muddo dheer laysku hayo. Laakiin isku soo duubduub, waxaan qabaa inay dadaal iyo ay muujiyeen oo ay meeshaasna laga sii ambaqaadi karo mustaqbalka soo socdo. Dhalinyarada Soomaalida dibadda joogto aan heli karno dhalinyaro tayo fiican oo kooxaha waaweyn u dheela inay mustaqbalka imaan karaan.
Laakiin Daysane, dadku waxay leeyihin dee waxaa laga soo ururiyey wadamo badan bay ka kala yimaadeen, marka ugu yaraan soo ma yara baahna inay wakti yar wada qaataan? Ma aha inay dhowr bilood xareysnaadaan si dadka qaar leeyihin, laakiin waxoogaa wakti inay yara wada qaataan dhalintii oo xitaa isbartaan oo iscag bartaan.
Xaqiiqadii, sida aan la soconno, dhalinyarada oo xirfadlayaasha uma baahna muddo dheer, hal cayaar ama laba cayaar oo cayaar saaxiibtinimo inay dheelaan u baahan tahay. Qofka hadduu mar xirfadlaya ama professional yahay, macalinka ayaa isku xira oo ninka isku xiraya asiga waay oo tusaya qaabkay u wada cayaari lahaayeen. Waana dhammaantoodna waxay u badan yihiin rag kooxa u wada dheela ayay u badan yihiin. Laakiin waxaa u malaysaa inkastay Cumaan laftigeeda koox maaha aada nooga awood badan, markaa fiirisa inta maray goolkeyna ay toogteen tiro aada u badan maysan toogan. Kubaddii Soomaalida ay dhalisay oo wiilkii bidixda ka dheelaya kubadda fiican oo ku riday ay madaxa ku dhaliyaan, kubado badan oo saas haddii ay ku ridi lahayd Soomaalida, waxaa qabaa meeshaas inay goolka dhali lahaayeen.
Waayahay Daysane, waad mahadsan tahay. Xaggan Ingiriiska haddaynu usoo gudubno, kubadda cagta ciyaartii ugu dambeysay yeelanayaan Daysanow maalinta Talaadada ah, maxaa laga filan karayaa Ingiriiska?
Ingiriiska waxaa laga filan karaya waaba cayaartii ay keliya rajada ku lahayn. Waxay filayaan Scotland inay ka badiyaan, laakiin taas maysan dhicin. Qaranka Ingiriiska inkastay dhalinyaro aad aad u fiican ay haystaan oo tayale, Premier Leaguena ka dheelo iyo oo wadanka Jarmalka, haddana waxaa u malaysaa inaysan sida loo malaynayo aysan naqan oo cayaaro aysan muujin, wacdare aysan muujin. Laakiin waxaan ka filaynaa sidii Jarmalka oo kale cayaartii guuldaradii ku dhacday inuu kasoo kabsada oo Bortuqiiska si fiican u galay. Marka
Waa gartay. Harry Kane ka waran isaga haddaan kaa dhex galo Daysane, dad badanoo taageerayaashaaba le ha nasto, ha laga qaado kabtanka.
May, way u muuqataa, sababtoo Harry Kane labada cayaar oo dheelay hal mar xataa goolka mausan toogin. Marka taas ayaa waxay keenaysaa dhibaatada. Inta badanna waxaa u malaysaa inuu banaanka wareegayo, xerada xariiqin 18-ka inuusan ku jirin. Marka saas daraaddeed ayay taageerayaasha u dhaliilayaan. Laakiin cayaartan waa cayaartii uu isku muuji lahay. Cayaartan haddii uusan xariiqin 18-ka ku jirin, waxaana qabaa laftigiisa inaan kubado badan loo soo dhigin oo u malayso ragga geesaha ka dheeli, Sterling iyo Phil Foden iyo kubado inayna u dhigan, iyo khaasatan ragga dhexda ka dheelo oo Rice iyo asigana eed wuu leeyahay oo markii uu Premier League ka dheelayo waa ninka uu gooldhalinta badnaa ayuu naqday, laakiin qaranka markay timid gooldhalintiisa aaday u yaraysa.
Waan gartay, ninkaas lama waraabinaya baa tiri Daysane. Xulka Weliska xalay waa laga badiyey, haddana farxaddoodii waa la fadhigi kari waayey. Talyaaniga ka badiyey, haddana aad ayay looga dabaaldegay Cardiff iyo waad ogtay magaalooyinka Weliska.
Maya, waa runtii xaqiiqadii Weelashka way u qalmeen oo markii la dhaho waddanka UK waa kooxdii ugu horreysay ee soo baxda. Sababtaas ayaa keentay inay dabaaldeg sameeyaan. Waxaa ugu darneedna waxay Talyaaniga oo adkaada oo sideed cayaartooy oo Mancini ahay tiimkiisa koowaad inuu fadhiisiyey, oo aan dhihi karno kooxdii biida ayaa Weelaska la dheeshay kana adkaatay. Marka taas waxay ku tusaysaa in Talyaaniga oo aad u xoog badan yahay. Weelashkana guuldarradaas ku dhacday, hase yeeshee waxay ka faa'iidaysteen ayagoo soo baxay oo Switzerland ayaga kala duwanaanshaha goolasha ayay fursad ku heleen, oo ayaga hal gool dheeraad ayay haysteen.
Switzerland gool dayna ayaa lagu lahay. Taas ayaa keentay inay kaalinta labaad ku soo baxaan. Marka hadda waxay isku diyaarinayaan waxa loo yaqaano knock outka oo kooxaha markii la isku daayay, taasoo Sabdiga ay ku dheeli doonaan magaalada Amsterdam ee waddanka Holland, garoonka weyn ee Johan Cruyff ayay ku dheeli doonaan. Marka waxaan ka sugaynaa inay si hore usii socdaan.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Daysan, oo ciyaaraha inooga faalloonay. Aad baad umahadsan tahay, saaxiib.